Waxaanu leenahay waa dhiirigelin iyo isgarabtaag ay idiin muujinayaan bulshadiinnii.
Machadka ISIR oo kaashanaya hay-adda Accountability Lab, sidoo kalena ay garab joogaan Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabteen ololaha maamul wanaagga iyo abaalmarinta halyeeyada maamul wanaagga. Shirkan oo socday muddo 2 casho ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan dibudhiska iyo kor u qaadidda kalsoonida shacabka ee adeegyada dadweynaha iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda, waxaana ka qayb galay khuburo iyo xeeldheerayaal dhanka maamul wanaagga iyo dowladnimada. Sidoo kale komishinka maamul wanaaggu waxau ku soo bandhigay cilmi baadhis ay sameeyeen oo ku saabsan fahanka murugsanaanta mas-uuliyadaha hay-adaha dowladda iyo siyaasadaha iskhilaafsan ay ku yeeshaan adeegsinta shacabka. Sidoo kale halyeeyadii sanadkii hore la maamuusay ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen sida abaalmarintani ay qayb uga qaadatay inay sii labanlaabaan shaqadii ay bulshada u hayeen. Munaasibadan oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey agaasimaha Machadka Istaraatiijiyadda iyo Cilmi baadhista ISIR, Mudane Xasan Suudi, xubno ka socday hay-adda Accountability Lab iyo ururada bulshada, iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland.
Nidaamka ama cycle-ka ay soo marto campaign-kan iyo soo xulista dadkani waa la naadiyaa, si guud ayaa warbaahinta loogu naadiyaa, ha noqoto baraha bulshada iyo ha noqoto dadka aan baraha bulshada jaaniska u helin, sidii kale ay ku gaari karto. Cid kasta oo madaxeeda ay ku jirto in ay garanayaan qof muwaadina oo shaqooyin extraordinary ah ummaddiisa u qabtay baa halkaa lagu sheegaa. Marka la baahiyo ee la naadiyo dadkaas waa la soo ururiyaa, shortlist baa loo sameeyaa. Dadka lasoo shortlist gareeyey ayaa dad khubaro ah oo ka madax bannaan hay-adda maamul wanaagga iyo machadkan ISIR iyo dhammaan dhinacyadii qeybta ka ahaa ee bariga iyo galbeedkaba ka shaqaynayay iyo volunteerskaba ka madax bannaan ayaa loo xulaa. Dadkaas waa shan garsoore oo labeenta ummadda Somaliland ka mid ah. Dabeetana waxay soo xulaan sheekooyinka kuwa ay u arkaan inay yihiin kuwo run ahaantii ay tahay in dadka loo soo bandhigo.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa inuu furan yahay roundkii ama cycle-ka kii ugu dambeeyey ee aynu ku soo xidhaynay muddo 5 sannadooda. Waxaynu halkan ku iclaaminaynaa inuu maanta oo ay tahay Juun 30-keedii inuu inoo furan yahay magacaabista guulaystayaasha haliyeeyada 2025 oo inoo socon doona ilaa iyo bisha 12aad ee sanadkan aynu ku guda jirno. Qof kasta oo halkan jooga iyo qof kasta oo halkan ka maqan oo reer Somaliland ah wuxuu fursad u heli doonaa inuu ama cid soo magacaabo, cidda uu isleeyahay waxqabad fiican bay sameeyeen, ama isaga lasoo magacaabo.
Marka shanta qof lasoo xulo ee shanta halyeey lasoo xulo, tiimku waxay u safraan gobolada Somaliland iyo magaalooyinka iyo meel walba oo halyeygu uu joogo si muuqaal looga soo duubo. Sababtuna wax kale ma aha, waa dhowr sababood. Ta koowaad waxa weeye bulshadeena waa dad visual ah ama wuxuudu yahay tusoo itaabsi. Marka waxaa laga yaabaa maanta oo dhan haddaan qof kaaga warramayo hebel waa sidan, heblaaye waa sidan, shaqada intaa leeg bay qabteen, waxaa laga yaabaa inayna sheekadu aada kugu dhadhamin. Laakiin haddii muuqaalka marka laga sameeyo aad fursad u heshid aad sheekadoodii iyo safarkii ay soo mareen aad daawatid, macno dheer bay kuu samaynaysaa, waxaana laga yaabaa inaad la relate garaystid.
Waxaan hambalyaynayaa halyeeyada halkan lagu soo maamusay in maanta u dabaaldegayno ee howlaha aynu aragnay ee qiimaha leh bulshada u qabtay iyo kuwii ka horreeyey ilaa shalayto aynu maxay haytoy daawanaynay sheekooyinkooda ee hore loo abaalmariyey. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaa'ig khayr qaba ha ka siiyo bulshadooda, dad badan oo aan anugu ka midnahay inaanu ku dayano.
Ugu horeyn runtii xafladdan waxay tusaale wacan u tahay marka ay runtii institutionska aan ahayn dowliga ahi ay shaqadooda qabsadaan, oo macnaheedu tahay had iyo jeer waxay u taagan yihiin voiceska ama codadka aan la maqlin ee haddana contributionka qaranka kule ama dowladnimada. Runtii arrintaasay tusaale u tahay. Waxaan markaa jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo institutionska ka soo shaqeeyey inay maanta soo taabtaan dadka aan voicekooda cidi gaadhin ee haddana bulshada labeenta ku leh.
Hay-adaha kale ee runtii aan dawliga ahayn, civil society kow ka yimina, iyagana waxaan ku boorinaya tallaabadaa mid lamida qaadaan runtii oo ay soo faqaan dadkeena aan celigaadhin ee shaqada wacan haya. Marka taa laga tago, runtii waxaan si kaliya laba usoo dhaweynayaa haliyeeyada loogu magacdaray halyeeyada maamul wanaagga ee ay shantaa qof maanta ugu horeeyaan.
Intaasi kadibna waxaa la abaalmariyey shan xubnood oo noqday halyeeyada maamul wanaagga Somaliland sanadkii dhammaaday ee 2024-ka, waxaana xubnahani ay ka mahadnaqeen abaalmarintan ay ku guulaysteen.
Uma aan tartamin, mana aan doonanin, balse waxaan filayaa anigu iyo kuwa kale ila midkiiba in ay halkan ku yimaadeen doonista Ilaahay oo qadarkiisa iyo qadaagiisa ay ku tiil, lana yimaadeen asbaabtii lala imanayey.
Waxaan u mahad celinayaa ISIR Accountability Lab, maamul wanaagga barnaamijka qiimaha badan soo agaasimay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii ma aha markii ugu horreeyey ee aan bulsho maqasho inaan ahay diirano bulshadiisa uga adeega aqoontii uu soo bartay.
Waxay abaalmarintani astaan u tahay midhaha yool aan weli la gaadhin iyo buur dheer oo aan figteeda rajaynayno inaan maalin uun ku nasanno. Waa fanasho halgan u baahan, waa riyo maalin uun inay rumowdo aan rajaynayno, waa riyo aan maalin inay rumowdo aan filayno.
Farxad bay tahay inaan intaas oo qofii ay dartaya u timaado oo ay naga soo hor muuqdaan maanta si ay maxay ahayd noo dhiirigeliyaan, farxaddana nala wadaagaan. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Anigu 15 sano ayaan ku jiray dadaalkan ah inaan dadkan maqalka naafada ka ahaan caawiyo. Maanta waan ku faraxsanahay inay dadkaygii ii gartaan, inay abaal mariyaan. Waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo aniga i doortay iyo qof kastoo ka soo shaqeeyey hawshan quruxda badan leh.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo xidhay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaanu leenahay waa dhiirigelin iyo isgarabtaag ay idiin muujinayaan bulshadiinnii aa ka dhex shaqaynayseen. Waxaa sharaf idinku filan in ay idin garab taagan yihiin oo ay madashan idiin soo abaabuleen. Runtii waxaan kaloo u mahadnaqayaa instituushanada hawshan buddiga u ah, lafdhabarta u ah, ee kala shaqaysa hay-addan komishankan maamul wanaagga oo ay ugu horeyso ISIR iyo Accountability Lab.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.